Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan. Dagaal dhowr bilood ka ololayay Bariga Dhexe oo dunida oo idil midba qaab u saameeyey ayaa hadda waxaa moodaa inuu kusoo dhammaaday heshiis is-afgarad oo lagu kala saxiixday dalka Faransiiska. Haddaba waxaa stuudioga ila jooga Profesor Anwar Cabdifataax oo ah agaasimaha Macadka Nabadda iyo Dowlad Wanaagga ee Bariga Afrika. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ku gadaaman heshiiskaas, suurtagalnimada inuu sii jiro ah iyo waxyaabaha kale ee ka dhalanaya. Soo dhowow Profesor, faahfaahin guud marka hore annaga iyo daawadayaasheenna waa inaga sii heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa uu ku aadan yahay.
Bismillah, bahda BBC da dhammaan waa salaamantihiin. Jumca mubaarak ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa intay dhegeysanaysa. Dabcan wuxuu ahaa horta dagaalka wuxuu soo bilowday February 28-keedii, muddo 4 biloodna wuu socday. Caalamka sida hadda aad ka dhawaajisay bilowgii, dhaqaalihii caalamku saameeyey, si gaara shidaalkii uu saameeyey, marinadii caalamka laiskaga kala gooshi jiray wuu saameeyey, isku socodkii dadku saameeyey. Waxaad moodaa marka filashadii hore waxaa loo haystay laba wadan oo dagaalamaya, Israel iyo Maraykanka hal dhinac iyo Iiraan, laakiin caalamkii oo dhan buu saameeyey. Taasaa keenta marka in qayladhaan war sidan sax ma ah laysku soo jiiday dhinacyadiis hayay. Adugu dambeyn shalay oo 18-kii Juun ahayd ayaa is afgarad, memorandum of understanding, heshiis ma aha, waa afgarad lagu seexay, taasoo lagu gool xaarayay muddo 60 beri ah ama 2 bilood in heshiis saxa lagu helo. Bilowga hore waxay ahayd diilo fiican bay ahayd, laakiin isla markiiba waxaa buriyey ama dhabarjab u geystay is-afgaradkii dowladda Israel, maxaa la horkacayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qodob ka mida MOU-ga 14 qodob buu ahaa. Qodob ka mida marka wuxuu sharxay madax banaanida iyo sovereigntyga Lubnan in la ilaaliyo. Isla markiiba dagaal buu ku qaaday Netanyahu. Meesha marka heshiiska keliya inuu dhabarjab ku yahay ma aha, wuxuu kaloo wiiqay awooddii Maraykanka ama madaxweyne Trump uu iska dhigay inuu Israel go'aamadu soo qaaday iyaguna ay la qaadan doonaan. Taasaa marka waxay ku keentay.
14 qodob baa ka dhawaajisay oo ka kooban yahay. U imaanaynaa midba mid gaar baan u dul istaagi doonaa. Horta caqabadaha ku aadan bahalkan heshiiskan inuu hirgalo ama socdo maxaa ka mid ah? Sida hadda aa sheegtaa ka dhawaajisay oo ah Lubnaan bay ku gorgortamayaan Iiraaniyiintu, isla waqtigii heshiiska la saxiixayna duqeymo ayay ka geysanayeen Israa'iil. Sidoo kale guddigii farsamo ee dhinaca Maraykanka oo la rabay inay tagaan goobta heshiiska qaybtood waaba baaqdeen. Marka caqabadahaasoo kale iyo kuwo kale jira ee hortaagan heshiiskan horta bal inoo taataabo, inoo
Kow, waxaa caqabad ku ah heshiis marka la rabo inuu dhaxalgal noqdo ama effective oo la fulin karo, waa dhammaan dhinacyada wax isku haya inay miiskooda soo wada fadhiistaan. Waxaa ka maqan marka Israel baa ka maqan. Maraykanku wuxuu sheeganayay isagu inuu wakiil ka yahay maxaa la yidhaha Israel, laakiin tii maynan dhicin oo saacado kadib Israel inaynan heshiis ku qanacsanayn afka keliya kama sheegin, ficil ahaanna way u samaysay. Isla markaana waxay weerar ku qaadeen afka ah madaxweyne Trump, way wax badan ku eedeeyeen. Marka caqabadda u horeysa waa kow, ciddii isku haysa uu ka dhexeeyey khilaafka oo mid ka miduu meesha ka maqan, waa caqabadda koobaad. Caqabadda labaad waxay tahay luuqadda uu ku qoran yahay laftirkeeda oo siyaabo badan loo fasiran karo. Waxaa ku taala qodob ka mid ah Iiraan magdhow 300 bilyan in la siinayo. Waa figures, waa la qoray, laakiin ilaha ay ka imaanayso, cidda bixinayso ma caddo. Waa tan keenta marka shacab badan oo Maraykan inay Trump ku eedeeyaan lacagta in Iiraan ay khasnada Maraykanka miyay ka baxaysaa, isagana wuu inkiray. Waa caqabad labaadoo ah inay meesha ka maqan tahay sourceiga ama isha laga keenaya dhaqaalaha. Waa qodobka saddexaad, wadamadii ay saamaysa dagaalka ee ugu weynaa waa wadamada Khaliijka Carabta ah, iyaguna miiska maynan soo fadhiisanin. Waxa lagu heshiiyeyna qaarkood kuma qanacsano ama qayb kama ah. Waa caqabad saddexaad oo masku. Caqabadda afraad aanu isleeyahay ugu muhiimsan tahay iyadana waxay tahay niyad wanaag laguma gelin heshiisa. Markii la gelayo waa inuu niyad wanaag jiro. Waxaad moodaa qodobada lasoo qoray mid kasta Maraykankii iyo Iiraan inay dadkoodii ku jiheeyeen iyagu inay guuleysteen si fasiraad loogu sameeyo xilkooda, islamarkaana qaarkood doorashooyin soo socda ay rabaan inay horta olole campaign ay ka dhigtaan.
Si fiicana ku fahmay. Qodobadaas sidoo kale ku qoran heshiiska dirtaan waxaa ka mid ah oo Iiraan u fasiranayso inay guusha tahay in cunaqabateynta laga qaadayo Iiraan. Suurtagalnimadeeda qodobkaas iyo sidee u kordhinaya dhaqaalaha dalka ama muxuu ka tarayaa?
Dabcan Iiraan cunaqabateynta la saaray waa noocyo kala duwan. Qaybo ka mid ah waa marin Biyoodo kala duwan oo dhaqaalaheeda ku xirnaa in laga xayiray. Qodob labaad wuxuu yahay in hantideeda bangiyada caalamka ku jiray in iyadana la freeze gareeyo oo ayna isticmaali karin. Isku socodkii baa ka mid ah. Waxa ugu fududa hadda saameynta ah ay ka mid tahay kooxdooda qaranka marka hadda koobka adduunka Maraykanka ay u safreeyeen in hal maalin la siiye keliya, halka wadamada kale laba maalin ay haysteen. Marka Iiraan iyadu waxay u aragtaa burbur badan baa soo gaaray, dad badan hogaamintii saraa laga laayay, laakiin waxay xaqiijisay dowlad hegemon ah ama awood kula bariga dhexe inay tahay, islamarkaana aynu u hoggaansami karin wax kastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay usoo meeriyaan siday ula dhaqmaan Khaliijka oo kale inayna iyadoo ayna ahayn.
Walaac laga qabo inuu heshiiskan hirgeli waayo intee la egyahay?
Walaacu anigu waxaan isleeyahay shakhsiyan inuu, maxaa la yidhaahdaay, walaac badan baa ka jiro. Waa midda koowaad, Israel oo dhabarjab ku ah, isla markaana ay tahay inay qayb ka noqoto miiska wadahadalka. Walaaca labaada ka jira waxay tahay luuqadda lagu qoray laftirkeeda oo aan aad u fadhinin. Walaac saddexaad waxay tahay dagaalkan ka dhex bilowday siyaasiyiinta, maxaa la yidhaahdaa, Israel oo Maraykanka madaxweyne Trump ay ku aflagaadeynayaan, oo taa keentay madaxweynihiis, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku inuu reaction ka sameeyo, isagana uu ka hadlo. Meesha laftirkeeda lagu seexay magaalada Versailles oo ahayd dagaal koowaad adduunka markuu dhacayba heshiis lagu gaaray, wuxuu keenay marka heshiiska markii la gaarayay sidan hadda Iiraan cunaqabataynta zaa'idka looga yaa Jarmalka loo saaray, waxay marka u gogol xadhay dagaalka labaad adduunka. Marka ifafaale waxaa laleeyahay, yacni niyad wanaagba kuma siixin madaxweyne Trump. Meesha ula beegsadana waa meel lagu yaqaanay inay wax ka soo laabtaan.
Hadallada adaga marka wasiirada ka midka ah xukuumadda Netanyahu uu ka mid yahay Itamar Ben Gvir iyo dadka la midka ah ay jeedinayaan ee xanafta ah, qaybtood ay ku weerarayaan Trump iyo heshiiskan suurtagelnimadiisa inuu sii socdo, hadalladaas sidee loo fasiran karaa?
Dabcan waxaa loo fasiran karaa sheegashadii ahayd ee madaxweyne Trump uu ku goodinaya oo ahayd Israel isagu inuu gacanta ku hayo amarka iyo, maxaa la yidhaha, go-aanku soo qaatana inaynan hadal ka keeni doonin iyo meesha ka saaraysaa. Waxaa meesha marka mugdi soo kala dhex galay ereyada xanaftale ay bixinayaan xukuumadda rag ka mid ah Netanyahu iyo jawaabta uu ka bixi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku way kala cuslaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku kelmadda uu soo qaatay ugu muhiimsan waxay tahay: "Anigu haddaan ka mid ahaan lahaa xukuumadda Netanyahu maana eedayn madaxweyne Trump." Marka meesha who is the boss meeshay ka caddahay, waxaad moodaa hadafka iyo ajendaha lagu shaqeynay Israel baa lahaydee Maraykanku ma lahayn. Marka qofka booska ah meesha hadda ka soo baxday.
Marka saameynta gobolka si guud ugu yeelanayo heshiiskan hadduu dhaqan galo, sababto ah waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin in Xurmus la furayo, qalalaasaha iyo shaqaaqada ka socotana ay istaagayso, labada dhinacba ay ka wadaan, Maraykankuna uu kala baxayo ciidamada cunaqabateyntii blockade-ka ku haya Xurmus, Iiraaniyiintuna ay ka daynayaan lacagtan toolka ah oo ay ka rabaan. Marka saameyn sidee dhinacee ah iyo intee leeg ayuu gobolka ku yeelanaya heshiiskan?
Horta gobolka kelima, caalamkao dhan bay muhiim u tahay. Waxaa la qiyaasaa 20% shidaalka caalamka inuu marinka Hormuus uu maro. 40 bilood oo dagaalku socday, Iiraanna ay xayiraadda kusoo rogtay baa horta la ogaaday saameynta saxda uu leeyahay marinka marinbiyoodkaas. Caalamka marka si guud faa'iida u tahay, gobolkana si gaara, maadaama shidaalku iyagu ay iib geyn jireen oo scarcity uu yimaado. Iiraan oo kale waxaa laga xayiray inay dibadda u dhoofiso, maxaa la yidhaahdaa, shidaalkii. Dhaqaalo badan baa marka meesha uga xayirmay. Marka Iiraan iyo gobolkana faa'iida u tahay, caalamkana si guud baa iyaduna faa'iida ugu tahay in shidaalkan saddex jibaarka noqdo price-ka ka hor dagaalka intuusan bilaabanin inuu hoos u soo dhaco. Wadamada qaarna ama dadka aadka u isticmaala lacagahan forex-kana iyada laftirkeeda meeshaa suuq baa ka furmaya oo sida hore aan ahayn.
Aada mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa marka haddaa kusoo koobo, mis leedahay dhinacyada dagaalka ku jiray, haddii aan dhahno Israa'iil, Mareykanka, Iiraan, dhinac walba wixii uu ka rajeynayey dagaalka ama natiijada uu ka rabay heshiiska uu ka helay?
Maya, anigu waxay la tahay cid si gaara u guuleystay ma jirto. Waxaadna moodaa labada dhinacba, ama marka lagu sii daray Israel, saddexda dhinacba mid walba inuu ka fikirayey arrin siyaasadeed oo gudaha ka haysato. Israel oo kale, Benjamin Netanyahu doorashooyinkii la rabay in la qabtaa October bay ku aadan yihiin. Mucaarad badan oo gudaha uga furan baa jiro. Marka wuxuu rabaa shacabka inuu ka dhaadhiciyo wadamada, maxaa la yidhaahdaa, Iiraan inuu qabkeedii jebiyey, qaybta koonfureed ee Lubnan inuu kusoo daray Israel, guulaha marka ay u sarrifto codad inuu dadka ka helo. Maraykanka oo kale doorashada midtermka waxay ku aadantaha November.
Culays badan baa Trump haysta iyo Republicanka si guud, iyaguna meesha inay cod ku helaanoo inuu dhexdhexaadiyey dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka socday. Iiraan marka loo fiiriyana, shacab badanoo waxaa jiro warbaahinta reer galbeedku ay indoctrination ku sameyn oo laleeyahay nidaamka Khamenei ha lagu hor yimaado, kuwa iyagana laftirkooda inay tusaan ciddan u gacan haatinaysa inaynan waxba gacantaynu ku haynin. Marka all politics is local baa la yidhaha. Marka siyaasadda gudaha unbuu mid walba isleeyahay aad ku sarifatid.
Aad ku sarifatid. Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Professor Anwar Cabdifataax oo nala falanqeynayay heshiiska lagu saxeexay Faransiiska ee lagu soo afjarayo colaad socotay in ka badan 4 bilood. Dhegeystayaal, waa mahadsantihiin. Daawadayaal, wixii kasoo kordha heshiiskan oo weli ugub ah waxaa ka akhrisan kartaan boggeena BBC Soomaali iyo barheena bulshada.